Maadaas aad u socoto dahab gelaya, dhoobadunbaad gelaysaa. Aadam baad ka timi, cid meel gaara ka timi ma jirto. Walidaalik nin dhallinyaradan Yurub ku kortay oo wadaada oo diinta fahmay ayaa soo dhoofay. Dabeetana wuxuu is yidhi reerahoodii iyo meelihii soo eg, ma sheekhay wada socdaan. Markii uu yimi ayaa la ammaanay: "Waryaa, ninkan yar waa kuwa, waa ina hebel hebel." Allah, ma hebel baa awowgaaya? Ma hebel? Inankii wuu yaabay sida awowyadii loo ammaanayo. Deetana wuxuu is yidhi: "Wallaahi awowyadaa taariikhdooda inaad ogaataa baa fiicnaan lahaa, raggan un la leeyahay ma hebel baa ku dhalay." Odayadii buu waraystay: "War maxay qabtaan?" Markaasaa waxaa loo sheegay berigaanu reer hebel isdilay, waa hogaamiyey ciidanka abuurayay, berigii reer hebel waa ninkii xaggaa hogaamiyey. Waxaa loo sheegay. Inankii sheekhii buu kusoo noqdo, wuxuu yidhi: "Dadkani miyay waalan yihin? Nin qaatila bay ammaanayaan," buu leeyahy. Awowgay ii sheegeen, war bal ii sheegeen wuxuu sameeyey o dhan. Markaan idhi waxa la ii wada sheegay, buu yihi, dad uu laayay, nin maadar oo qaatila oo dad laayay ayaa la ammaanayaa, buu yidhi. Dadkan miyaana muslimkii ahayn? Gaal buu ka yimi, wuxuu islaa dad muslimiina aad arkaysaayo islaamnimo ku faanayo haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay inaynu ku faanno qabiilkan iyo waxaan kale la sheegayo. Qur-aankaa Ilaahay inoogu tilmaamo. Nebi Shucayb baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa." Nebi Shucaybow, bay yidhaahdeen, waxaan aad ku hadlaysa anagu fahmi mayno wax badan oo ka mid a, adigana waxaan ku aragnaa qof daciifa, qof magac iyo maamuusle kuuma aragno. Walowlaa rahtuka la rajamnaak, tolkaa haddaanay joogin dhagax baanu kugu dili lahayn, bay yidhaahdeen. Wamaa anta calayna bicasiiz, agtayadana mid casiiza kuma tihid, bay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Shucayb isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: "Yaa qowmi arahtii acazu calaykum min Allah." War ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn, buu yidhi. Waxaa igu daynaysaan ama aa leedihiin aduu casiiz ma tolkay baa idinla magac weyn. Dhammaanteen ama dadka inta badan tolka iyo reerka iyo qabiilka iyo waxan baa magac u ah. Waxa uu ku faanaya waa kuwa. Waittakhadtumuuhu waraa'akum dihriya waittakhadtumuuh. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya afar dadku ka tegi maayaan arrimaha jaahiliyada ka mid ah: aabba kufaanka iyo nasabcayga, dadkan la liidaya nasabkooda la caayayo, iyo kuwan xidigaha roob keenay leh, iyo meydkan loo ooyayo dumarku ka dulqaylinayaan. Afartaasi afartuba oo umuur jaahiliya buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wax lagu faana maaha xoolo badni iyo tiro badni midnaba. Reerka iyagaa tiro badan oo laandheeraanunay, maalka iyagaa tiro badan oo annagu akhniyaanunay, idinkuna fuqaraatiin, wax ma haysataan. Waa kuwa waxay gaalku ku faanaan. Qur-aanku siduu inoo sheegay, Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamaya? Laba ninoo doodaya Ilaahay fii suurati Alkahf inoogaga warramay. Doodda labada nin dhex taalla, midna Ilaahay rumee buu leeyo, diin buu ku dhawaaqayaa, ka kalena waan kaa tol iyo xoolaba badnay buu ku faanaya. Ka kalena waan kaa tol iyo xoola badnay buu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara, buu leeyahy. Anaa kaa xoolo badan, dadka igu weegaaranina ay kaa tiro badan yihiin, caruurtayda iyo tolkay iyo maalka maaragtay dadka ii shaqaynaya waxa igu weegaaranay waa kaa tiro badan yihin, buu leeyahy. Ilaa xad buu nabigu tilmaamay qaar baa maryahay xidhan yihiin un ku faano oo isla weyn, intuu mara yar xidho dadka iskala weyn. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara la isku caanbixiyo lagu faanfaano ka adduunka ku xidha, marada dullinimada Ilaahay aakhiro u xidhaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, gaaladii sanamay ku faanayeen iyo mabaadi'doodii iyo dhaqamadoodii ay haysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayay: waاttakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Ilaahay sokadii waxay yeesheen ilaahyo iyo sanamo iyo waxay caabudaan iyo mabaadi kale, liyakunuu lahum ciza, si uu iyaga ugu noqdo mid wax ka manciya, mid u gargaaro, u hiiliya si uu noqdo. Waxaa la mida maanta Dadkeennan mabaadi'da gaalada ku faanaya, nin weyn oo aqoon-yahana intuu isa soo taago ayaa mabda' gaaladii haysatayba ka quusatay intuu ka warramaaba ku faanaya, u leey annagu kan baanu nay, kan baanu nay, kan baanu nay. Waa mabda' kuwii haystay ceebtiisa ay sheegayaan. Dimuqraadiyadda lagu faano, philosopherskeedu waxay haddii buu leeyahy mid philosophy dimuqraadiyadda loo qaadi lahaa iyada si dimuqraadiya loola dhaqmi lahaa buu yihi bayna alfalaasafa, aqoon-yahanka la weydiin lahaa bahashaasi ma xunta mise u wanaagsan tahay, ta ugu horreysa khasaartaa, mabda ugu horreeya khasaara iyaduu noqon lahaa buu leeyahy. Laakiin dee diin ma haystaa, wax u dhaamoo kale ay waayeen iyaga aragtidooda. Ninka gaajoonaya ee wuxuu cuno kala waaye kudaafadda iska baadhanaya, haddaad adigoo waxhaysata hadda kudaafadda la baadhato ka warran. Waa nin gaajoonaya, isagu waxuu cuno aan haysan, isaga waaba loo garaabi, waxaa la odhan doonaa dabbaa badda inuu kudaafadda baadho. Adigase lagu garaabi maayo adoo Ilaahay kitaabkiisiitaa. Wainahu, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Wainahu ladikrun laka waliqawmika fasawfa tus'aluun, wainahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Ilahay wuxuu leeyahy kitaab sharaftiinu ku jirtaan idin soo dejiyey, dikrigiina iyo maamuuskiinu ku jiro, kitaab casiiza baan idin siiyey baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Inana waxayn leenahay waxba kuma qorraba, meel kale aan ka raadina. Kii Ilaahay yidhi laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, wax baatili haba yaraatee kuma jiraane wanaaggiinaa ku qoran, ayaynu inagu leenahay waxba kuma jiraan. Ee xaggay wax ku jiraan? Mabaadi'da reer galbeedkay ku jiraan. Inaad dullowdaa soo markaa xaq maaha. Ilahay suu ku cisaynaya, Ilahay suu ku cisaynaya, kalaamkiisii baa dullaynaysaa. Adoo kalaamkiisii le maaha casiiz, ma naguma filla adigoo leh, adoo meel kale wax ka raadinaya, adoo gaal raacistii ammaan moodaya oo Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Kuwa diinta afka ka sheegtay ee aan ku dhaqmaynin, qulubtooda aanay ku jirin, waa munaafiqa la yidhaha, ugu bushaaray baa Ilaahay yidhi inay cadaab kulul leeyihin. Oo kuwan maxaa calaamad u ah? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waxay weliya qaraabo ka dhiganayaan baa Ilaahay leeyahay gaalada, mu'minkana waa kasii cararaya. War ma magac iyo maamuus iyo sharaf iyo manca xoog bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahay. Ma gaalkuu tamar biday baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Faina alcizata lilahi jamiica. War haddaad tamar iyo xoog rabto, Ilaahay baa iska leh sharaf iyo karaamo, Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, salaadkii bay waqtigii salaaday gaadhay. Waxaan warka kusoo koobaya, Ilaahay asmaadiisa ay Alcasiiz ka mid tahay. Ilaahay baa mudnaan iyo maamuus iyo cadamo iyo weyniyoo dhan leh iyo xoog iyo qahr iyo qalabo, wallahu gaalibun calaa amri. Isagana Almucizu ah, waa min asmaa'ihi bay ka mid tahay. Isagaa wax karaameeya oo wax sharfa, cidduu dulleeya way dullowdaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Muslimka aad arkaysa Ilaahay baa dulleeyey markay Ilaahay ka tageen. Famaa lahu min mukrim. Ama gaal isku nab ama ciddaa doonto isku nab, wuu ku sii gumaysanu. Kuwa waxhaystay kuwa magacyada sheeganaya caalamulislaami jooga, gaaladu maxay u qabataa? Waxay haystaanna way ka qaadaan, waana gumaystaan. Dullinimo tii ugu dambaysana kule baadiyaha ka ku noole adhiga raacda ka xorriyad badan. Ninka reer miyiga ee geelas ka raacda ee hawdkiisaa jooga caanihiisa maala, kaasaa ka xorriyad badan gumaysigay ku jiraan. Waayo Ilaahay baa yidhi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cizana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu isagu iska leeyahy. Idan madax iyo caami iyo mijaba marka la isku keen daro, haddaynu mudnaan iyo maamuus dowladnimo rabno, haddaynu magac iyo diin rabno, haddaynu dhaqaaliyo hanti rabno, xaggu jira aan ka raadino. Xagga gaalka waxba ma jiraan, ama gaal inoo dhow ha ahaado ama gaal inaga fog ha ahaado, waxba ma hayaan. Xagga wax jiraan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa albaabada kuu furayo gaalkaa kuu dullaynaya, isagaa albaabada kuu furayo Siraat almustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduunya, nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay: innagu xaggaynu cizada ka raadinaynaa? Miyaynu rumaysanay inuu Ilaahay casiiz iyo almucizu yahay aynu agtiisa ka raadinaa, mise waxaynu ka baadi doonnaa meelaanay ku jirin, aabbayaal dhintay iyo qabaayil aynu sheeganno iyo waxoogaa yaroo tira ama hantiyo aynu si dheerdheer nahay iyo gaal mid cad iyo mid madooba kuu doona ahaadee? Ma xaggaasaynu ka raadinaa mise xaggii Ilaahay inoo sheegay baynu ka raadinaa? Xaggii Ilaahay inoo sheegay inaynu ka raadinaa baynu adduunkana magac ku yeelanaynaa haddaynu magac doonayno, aakhirana naar kaga badbaadaynaa, jannana ku helaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ahdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala aldaliin. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.